26-kii Juun sanadkii 1960-kii gobolada waqooyi ee Soomaaliya ayaa ka xoroobay gumaystihii Ingiriiska, kuna astaysan markii ugu horeysay ee calan Soomaaliyeed laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Xaqiijinta himiladaasi ahayd Soomaaliya xora, adduunkana maqaam sare ku leh, waxaa si hagrasho la'aan ah naftooda iyo maalkooda ugu huray dhalinyaro, haween Soomaaliyeed iyo nuuc kasta oo ka mid ah bulshadeenna, taasi oo keentay in gumaystihii uu aqbalo xorriyadeenna.
Ugu horeyn, waxaan dhammaan shacabka Soomaaliyeed ugu hambalyeynayaa munaasabadda 26 Juun ee ku beegan 62 guuradii ka soo wareegtay markii gobollada waqooyi xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, isla markaana ah markii ugu horreysay calan laga taagay dhul Soomaaliyeed oo xora. Halgankii dheeraa ee lasoo maray ee loo soo maray hanashada xorriyadda aynu ku naaloonayno maanta ma ahayn mid hadiyad lagu helay ama sahal inagu soo galay, ee waxay ahayd mid naf iyo maalba loo huray. Dadaalkaas dheer ee halgankii xornimo doonka waxaa xusuusin mudan in walaalaheenna waqooyi kaalin mug leh ay ku lahaayeen, waxayna u hureen dhiiggooda libta 26-ka Juun. Ayaga ayaana si gaara astaan ugu ah midowga labada gobol ee waqooyi iyo koonfureed. Reer waqooyi la'aantood ma suurto gasheen. Awlaaddii halgamayaashii xorriyadda iyo midnimada keenay waxaan ogahay halka ay maanta joogaan iyo duruufaha qasbay in la kala fogaado. Halgamayaashii ee 26-ka awlaaddoodii runtii kuma aynan riyoonaynin in maanta halka la kala joogo la kala joogi doono.
Xarunta dowladda hoose ee Xamar ayaa lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayay xuska 26-ka Juun, 62 sano ka hor markii gobolada waqooyi ay xorriyadda ka qaateen gumaystihii Ingiriiska, taasoo ay ka qayb galeen gudoomiyaha Golaha Shacabka, ra-iisul wasaaraha xukuumadda, gudoomiye ku-xigeenada Golaha Shacabka iyo Aqalka Sare, gudoomiyaha gobolka Banaadir, xubno ka tirsan golayaasha dowladda iyo qeybaha bulshada. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xusay inuu garowsan yahay tabashada walaalaheena waqooyi ee hormuudka u ahaa xornimada iyo midnimada dalka, wuxuuna ballan qaaday inuu dadaalkii ay ku baxsheen midnimada iyo xornimada dalka mid u dhigmo uu ku bixin doono xalinta tabashadooda si loo helo Soomaaliya mustaqbalkeeda si wadajir ah u dhisata.
Waxaan ballan qaadayaa in dadaalkii ay ku bixiyeen xornimada iyo midowga mid u dhigma aan ku bixin doono xallinta tabashooyinkii si loo helo Soomaali heshiis ah oo mustaqbalkeeda wadajir ku xallisata, arrimaheedana guulla ku gaarta si wadajir ah. Walaalayaal, ugu dambeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo aan caawa inala joogin munaasabaddan, waxaa ka go'an in si dhab ah loo galo wada hadal ama loola galo wada hadal walaalaheenna reer waqooyi si loo gaadho natiijo sax ah oo raalli gelisa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan habeeniya maalin, haddii Ilaahay yidhaahdo, ka shaqayn doonaa isu furidda quluubta dadka Soomaaliyeed iyo inay wax wada yeeshaan inta aan la gaadhin siyaasadda oo Dhici karta inay muddo qaadan karto. Waxaa ka horeeya in dadka walaalaha ee Soomaaliyeed ay wax wada yeeshaan. Waxaan ula jeedaa inay wax wada yeeshaan maadaama ay wax weyni ka dhexeeyaan labadii gobol, maadaama dadka Soomaaliyeed ay walaalo yihiin oo ay isku xiran yihiin dhinac walba. Waxaa lagama maarmaan ah in la ilaaliyo Soomaalinimada iyo walaaltinimada. Wax kasta oo keenaya in booga jiray la damqo, waxaan ballan qaadaynaa inaan ilaalin doono.
Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa tilmaamay in xukuumaddiisu ay keeni doonto taba iyo siyaasado isku soo dhaweynaya shacabka Soomaaliyeed, xoojinayana kalsoonida iyo midnimadooda, markastana ay ka fogaan doonaan wax kasta oo liddi ku ah maamulka ka jira gobolada Waqooyi.
Waxaa kaloon ballan qaadayaa in xukuumadda aan anugu hormuudka u noqon doono in ay keeni doonto tabo iyo siyaasado isu soo dhoweynaya labada gobol iyo labada shacab ee walaalaha ah oo halka shacab dabcan isku ah. Waxaan rajaynayaa in ay dadka walaalaheena ee reer Waqooyi ay niyad samaan naga fishaan. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan jecelnahay. Waxaan ugu baaqayaa in ay ogaadaan in aan ka shaqayn doono dantooda oo ayna marnaba dhacaynin wax haba yaraatee shacabkaas iyo maamulkoodaba liddi ku ah inaan ka shaqayno. Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa 62 sano kadib, waxaan filayaa in uusan inagu jirin qof raalli ku ah meesha aan maanta taagannahay inaan taagnaan. Ma inagu jiraa cid raalli ku ah 62 sano kadib inaan oo xorriyada ah oon xorriyad haysanay inaan dhahno waan baahannahay, waan gaajaysannahay, waan dhibanaynaa? Sax ma aha. Isbeddel baan rabnaa. Isbeddelkuna wuxuu ka imaanayaa qofka naftiisa. Marka ha la isbedelo, diyaarna ha loo noqdo inaan iswada bedelo kulligeen. Aadna waad u mahadsantihiin.
Nasar Bashiir Cali.